Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan waxa aan jecelahay in aan kaga hadlo deeq waxbarasho oo aan idiin ballan qaaday inaan ka hadli doono markii aan ka hadlayay deeqda waxbarasho ee Turkiga, taasoo ahayd deeqda la yidhaahdo Diyanet Bursları ama deeqda waxbarasho ee dugsiyada sare ee ay bixiso Diyanet Bursları. Deeqda waxbarasho waxaan jecelahay inaan u kala qaado laba qaybood. Qaybta hore inaan kaga hadlo horta faa'iidooyinka ay leedahay, qaybta labaadna aan kaga hadlo shuruudaha ku xidhan. Si fudud ama kooban ayaan jecelahay inaan u dulmaro. Kow, arrinta koobaad ay leedahay waxa weeye ardaygu mushahar ama gunno yar oo uu leeyahay baa jirta oo bille ah. Labo, ardayga deegaan bilaash ah ayaa la siinayaa, sidoo kalena saddexda waqtiba cunto ayuu ku leeyahay. Saddex, ardaygu maktabad uu wax ku akhrisan karo, kutubtii oo dhanna taallo ayuu ka helayaa goobta uu degan yahay. Afar, ardaygu waxa uu leeyahay goobo lagu soo dalxiiso oo loo kaxaynayo oo lasoo marinayo sanadkiiba hal mar. Shan, ardaygu waxa uu leeyahay sanad kasta go and back flight ama tigidhkii uu dalkiisa ku aadi lahaa kagana soo noqon lahaa oo bilaasha ayuu leeyahay. Lix, ardaygu waxa uu practice garayn karaa oo samayn karaa in uu dadka tujiyo imaam ahaan, khadiibna uu noqdo Turkiga dhexdiisa, isaga oo ka faa'iideysanaya ardaynimadiisa. Way u ogol yihiin inuu sameeyo oo arrinta uu practice garayn karo. Toddoba, ardayga waxaa la siinayaa uniformka iskuulka iyo kutubtii iskuulka. Sideed, ardaygu waxa uu leeyahay dharka loogu talagalay wakhtiga qaboobaha iyo dharka loogu talagalay wakhtiga kulaylaha, yacni dharkii dhaxanta iyo dharkii wakhtiga kulaylaha loogu talagalay ee xagaaga. Sagaal, ardaygu waxa uu helayaa goobaha sportska lagu sameeyo, kubadda lagu ciyaaro, gymka lagu sameeyo oo ugu yaala binaayadda ama halka uu degan yahay. 10, ardaygu waxaa u fudud iqaamadda oo si fudud loogu soo saarayo. Ardayga 11, waxa uu helayaa hool loogu talagalay kombyuutarada oo waqtigu doono kombyuutarka uu isticmaalayo. Sidoo kale teleefon bilaasha oo ehelkiisii uu kula hadli karo ayuu ka helayaa meesha uu degan yahay. 12, ardaygu waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo insurance caafimaad oo dhammaystiran oo wax walba koobaya oo free ah. Intaasiba waa faa'iidooyinka scholarshipkan dugsiga sare uu leeyahay. Haddaba shuruudaha ku xidhan waa maxay? Shuruudaha ku xidhan waxa weeye: kow, qofku waa in aanu ahayn Turki, waa inuu yahay qof ajnabiya, qof Turkiya looma ogola. Labo, waa in da'diisu ay ka yar tahay 16 jir, yacni waa in uu dhashay wixii ka dambeeyey sanadka 2006-dii. Hadda waxaynu joognaa 2022-kii, sanadba sanadka ka dambeeyey baanay u guuri doonta haddii Alla idmo. Haddaad muuqaalkan daawanaysid 2023-ka, wuxuu noqonayaa 2007-da wixii ka dambeeyey. Marka 16 sannadood qofku waa inuu ka yaryahay. Waxaa ku xiga, qofku waa inuu soo dhammaystay 8 sannadood oo iskuulkii ah oo dalkiisii ah, ilaa fasalka sideedaad dugsiga hoose iyo dhexe waa inuu soo dhammaystay. Waa in imtixaankiisa uu ku soo baasay 70% wax ka sarreeya. Ardaygu waa in aanu ahayn arday lagu ciqaabay ama lagu ganaaxay dembiyo waaweyn oo uu sameeyey, yacni arday akhlaaqdiisa wanaagsan tahay waa inuu yahay. Sidoo kale ardaygu waa in waxbarashadiisa kala go' aanay ku dhicin wax ka badan 2 sannadood, yacni waxbarashadiisu waa inay joogto ahayd oo isdaba socotay, 2 sannadood wax ka badanna aanay ka kala go'in. Sidoo kale ardaygu waa in aanu ku qaadan dugsiga hoose iyo dhexe Turkiga. Haddii uu dugsiga hoose iyo dhexe Turkiga ku qaatay, xaq uma lahaanayo. Ardayga waa in aanay jirin wax ka hor istaagi kara waxbarashada, sida xaalad caafimaad oo aanu ogolayn inuu waxbarto oo kale. Sidoo kale ardaygu ehelkiisa iyo isaga toonni waa in aanay deganayn dalka Turkiga. Isaguna waa inaanu deganayn dalka Turkiga, ehelkiisuna aanay deganayn. Sidoo kale isagu qofka ardayga ahi dalka uu degan yahay waa inuu noqdaa dalka uu u dhashay. Tusaale ahaan, hadduu Soomaali yahay oo Carabaha degan yahay, xaq uma yeelanayo ama shuruudda uu jebinaya. Laakiin haddana saasay tahay, saddexda shardi ee ugu horeeya Waa inaanu qaxootina ahayn, qaxootina waa inaanu ahayn. Intaasaa shuruudda ku xidhan. Saddexda shardi ee ugu horeeya oo ah qofku inaanu Turki ahayn oo ajnabi yahay, in uu 16 jir ka yar yahay, iyo darajadiisu in ay 70% ka sarreyso. Saddexdaas ugu muhiimsan. Shuruudaha kale oo dhan waa la xeerinayaa, laakiin haddii aanad buuxin iska gudbi oo deeqda waxbarasho dalbo. Sidaa inaad ku heshidna waa suuragal, laakiin shuruudahan saasay ugu qoran tahay websitedooda rasmiga. Websiteka laga buuxbuuxinayo waa Diyanet Burslari. Waxa aan soo dhigi doonaa, haddii Alla idmo, qaybta commentiga ugu horeeya iyo descriptionka videoga, labadaba waan soo dhigi doonaa. Halkan hoosena waa uu ku qoran yahay oo waad arki kartaan. Waxaan jecelahay, insha Allahu, deeqda waxbarasho ee dugsiga sare wakhtigeedu wuu kooban yahay. Aad baan idinkala soo habsaamay. Wuxuu bilowdaa bisha labaad, waxaanu dhammaadaa bisha saddexaad 15-keeda. Haddii ay dukumentiyadu kuu diyaarsan yihiin ama shuruuddeeda iyo barnaamijka aad buuxin kartid, dalbo ayaan ku odhan lahaa. Carabi iyo Englishba websiteku waa uu leeyahay, si fudud baanad u helaysaa insha Allahu xogta aad u baahan tahay oo dhan. Waxa aan intan ku yar darayaa deeqdii waxbarasho ee kale ee aan hore u tilmaamay ee Turkiga iyo Islamic Bankigu ay iska kaashanayeen, iyana way furan tahay, iyadana ardaydu way dalban karaan. Waxaa muuqaal hore oo aan ka hadlay waan soo dhigay, waana muuqaalka halkan idinka muuqda. Muuqaalkaa hore iyo linkigiisa sareba, muuqaalkaa hore haddii Alla idmo daawada qaabka loo xereeyo insha Allahuna dalbada. Waxaan rajeynayaa, haddii Alla idmo, guul iyo in aad ku guulaysataan himilada aad ka leedihiin waxbarashada iyo noloshaba. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.